Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalahay, inta hore nool joogta, aad iyo aada u mahadsantihiin. Hanaga iloobina like-ga, share-ka, commentiga wanaagsan, maasha Allah, oo dhiirigelinta ah. Walaalahay, maanta inta nagu cusub, soo dhawaada idin leeyahay. Gacmo furan, cunto yaroo macaan, fudud, qurux badan, maasha Allah. Hadda maanta waa ujeediin waxaan soo wado yaa, maasha Allah. Subscribe-ka naga iloobina, like-ga iyo share-ka, insha Allah, commentiga wanaagsan. Hilibkan aadka u macaan iyo bariis iyo adduunyaha maanta karinaynaa. Soo baxa, ila kariya, maasha Allah. Walaalahay, hilibaa inta noo saaran, hilib lo waaye, hilib fresh ah waaye, lafa lafa waaye, lafa iyo jiir isku jiro. Walaalahay, waan karineynaa, aadaan usoo karineynaa, si fiicanaan u karineynaa, qurux badan. Hadhowna waan kala miiri doonaa markuu karo, waan kala bixineynaa, lafaha ka bixineynaa, kala hagaajinaynaa, insha Allah. Ila socda walaalahay, hadduu Alle idmo. Hanaga iloobina, saa hore u sheegay, subscribe-ka, like-ga and share-ka, commentiga wanaagsan oo dhiirigelintana hadda idinka sugayaa. Kor u kiciya, kor u kiciya YouTube-kan, insha Allah. Aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin walaalahay, maasha Allah. Inaba caadi ma ah hilibkanayta, weli meesha jilicsanuu ka imaaday, dhanka garabkuu ka imaaday, maasha Allah. Hadda hilibka waa in lakala barbartaa. Maalin inaan sawirkiisa idin soo geliyo waa hilibka meelaha kala jilicsan iyo midda adag iyo qeybta adag iyo, maasha Allah. Hilibka saanoo noogu soo koro waa ujeedin walaalahay, lafta iyo hilibka way kala soo baxday. Waanka waa soo kala biirinay, lafihii dhanaan kasoo bixinay, maraqi waa kala miirana. Waaka weelashaas, weelkaanayta hadda ku kalena waxaa ku jira qaar wuu kala soo kacay. Anig gufur kale ma tusiyo walaalahay. Inta waxaa ii yaalo olive oil, balsamic iyo oo galeyska ah ku gaduudinaya hilibka, insha Allah. Baradho saddex nooc oo barbarooni, orange, yellow iyo gaduudka, basal balbalaar aan usoo jartay meeshaan ii taalo, toontii, xawaaji, kabsar iyo kaamuun, burbuur iyo dhuudhuub aan soo dubo, isku soo shiiday, basbaaska qolqolfaha ah iyo cusbo. Cusbadaanayta turu intaa cuntada karinayna dhanaan ku karinayna, insha Allah. Baradhadaan hadda dubaneynaa, hadduu Alle idmo. Walaalahay, soo dhawaada. Waa cusbeyneynaa. In la cusbeeyo aaday u macaan tahay, maasha Allah. Dhanaanka lafta ka gasho waxaa la rabaa, maasha Allah, hadda marka la cunaayo goos dambeedka inuu kasoo dhadhamo, maasha Allah. Walaalahay, waan soo cusboonay, waa cusbadii aan soo marmarinay kulligeeda, insha Allah. Haddana waan dubaynaa walaalahay, ila jooga, ha iga tegina, maasha Allah. Baradhada markaa hore u dubto waxay kaa caawineysaa inaysan kaa burburin markaa cuntada ku karinaysid, ee ku dhibin karitaankeeda, maasha Allah. Walaalahay, wax kasta haddaa rabtid inaysan kaa burburin, horta koow dub kari oo dub, kadibna cuntada ku kari, insha Allah. Waxaad dareemeysaa inaysan baradhadaaseyto iyo karootada iyo waxa dhan inay, maasha Allah, isku yihiin. Saanay usoo karaysaa walaalahey, quruxda badan, maasha Allah. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa sheeb iska dheh. Baradhada marka la cusbeeyo waxay noqotaa jileec oo maasha Allah ah. Walaalahay, saana usoo kas baradhadii quruxsan. Inay gaduud madow sii noqotona lama rabo. Dhinacaa hadda u riixayaa. Waxaan suubinayaa, hadduu Alle idmo, basashi iyo barbaroonigan kusoo daraya. Waxaan rabaa basasha markaan ku daro inay noqoto carafta basasha sanuunadeeda inay baradhada dhex gashaan rabaa, baradhadana soo carafta, caraf noqoto, maasha Allah. Walaalahay, barbaroonigana waan ku darsanayaa hadda, maasha Allah. Inaba caadi maaha alaabtaneyd. Waxaan ku dhahay faraha laysgoosanaa faraha. Maalin maalin waxaa fiican qadada ilmaha inaa special oga dhigtid, gaar ahaan maalmaha fasaxa la yahay. Maanta annaga fasaxaa nahay, qadadaana waxaan dhahay bal qado kululo ay ka dhacayso ilmaha sii, hadduu Alle idmo, iyo dadka dhan xaafadda joogo. Walaalahay, soo dhawaada. Saan hore idinku dhahay, cunto yaroo fudud, macaan, indhaha u roon, qalbiga u roon, carabka u roon, qalbiga u roon, jirkana Nafaqeynaysa insha Allah. Walaalahay, saana isugu celcelinayaa hadda kadib bas waaye. Basasha inay zaa'id nooga karto ma rabno, waan ka saareynaa hadduu Alle idmo. Muhiimadda waxay ahayd basasha iyo baradhada, carafta baradhada ha dhex gasho basasha carafteeda. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Alwaaxi haddaa aan kusoo jarjarne aan dib ugu ceshinaynaa insha Allah. Walaalahay, meeshaasaa ku ridanaynaa hadduu Alle idmo. Xaafadda raali ahaada haddaa maqlaysiin, ma umaleynaa inaa maqli doontiin, laakiin laga yaaba inaa maqashiin. Waxaa qofaa dhulka xaaqaya, matooro shida dhulka banaanka, caleemiyaa soo daadanaya waqtigii barafkaa soo dhawow. Waxaa waaye waqtina caleemaha daato, geedaha ka daato, dhulka dhan qashinuu noqonaa. Waqtina caleemaha soo baxo, qurux keli dhulka dhan cagaar, maasha Allah. Hadda waqtiga waxaa la joogaa wadada geedaha daadanayeen, geedihii dhan waxay isku bedeleen orange iyo guduud iyo wax qalale, maasha Allah. Walaalahey, waa soo dhammaysanay, si fiican noogu soo karmay. Haddana waxaan bilaabanaynaa insha Allahu tacaala hilibka shiilitaankiisii iyo qurxintiisii. Birtaanaa soo saartay, olive oil aan haystaa, aan ku karinaa maanta raashinka insha Allah. Ila socda, ha iga tegina. Maasha Allah, olive oilka aaday daawo u tahay, maasha Allah. Kasta wax dhan ay shiilan yihiin, laakiin waxaa waaye waxaa la rabaa mararka qaarkood waa in la dhexgeliyaa. Hadda hilibkaan kusoo guranayaa, lafihii dhan waan kasoo bixiyey walaalahay, suusan ii dhidhibinbo. Lafihii dhan waan kasoo bixiyey, jiirka keli isku haray, laf dhan mala socoto. Waxaan ku dhahay faradhuuq inay noqotaa la rabaa meeshaaneyto la dhaho qaac, carabka jig layska sii faraha qab hilibka miyaa la dhaho. Maasha Allah, walaalay, soo dhawaada, hanaga iloobin maanta hadday kugu horeyso subscribe-ka ilaaga. Haddana waxaa inta ku haystaa balsamic glazed. Geedkan waxaa waaye dhanaan yar uu leeyahay, maasha Allah, kastoo yarna macaan macaan oo meel dheera ku jiro, laakiin dhanaana u badan yahay, wax carabka uu jeclaysanayo waaye. Laakiin hilibkuu gaduudiyaa. Waxyaalaha aragtid inaad gaduudisid wax badan, waxyaalo badan kala duwana isticmaalaa, laakiin maanta glazekan ku dareynaa. Haddaa haysatid soybean waan ku dari, soybean la dhahaaye, soy sauce-ka wuu kuu gaduudinaa. Kii kale Worcester sauce-kana aad u macaan yahay, maasha Allah. Walaalahay, waxaan ku dhahay shib iska dheh. Waxaa la rabaa adduunkaneyto inuu dhacdhaca kasoo baxdo. Marka cuntada aa cunaysid indhaha hadday anfacaan, niyaddana waxay dhahaysaa a cuntada inaba caadi ma ahe, isku dhakabsiihe. Marka cuntada koow waa indhaha in laga qurxiyaa, kadibna iidaaba qurxanaanaysa oo dhadhan fiican oo macaan badan ay yeelanaysaa insha Allah. Wixii quruxsan waxaa waaye waa macaan yihiin. Walaalahay, waxyar basbaasaan ku darayaa. Kasta waxaa la rabaa hergeb hergeb iyo hergebna mala ahee, waxaan hergebna ahayn allergies iyo markuu geedaha dadaadanayo waxyar waxaa la rabaa kastoo yar basbaas yar inay dhac laga siiyo hadduu Alle idmo. Basbaaskaasiitaa ku darsanaynaa kastoo yar markii la cunaayo inay waxyar lahaato. Haddana waxaan ku daranaynaa seasonka. Waxaan rabnaa hilib yaroo gaduudan oo qurux badan inuu soo baxo. Haddaadan haysanin far iyo suul oo sacfaraana ku darsan kartaa, qasab ma aha kaa seasonka inaa haysatid. Haddii sacfaraan aa haysatid, haddii kalena maba u baahnid insha Allah. Haddii kalena huruud yaraa ku darsan kartaa, turmeric ah. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xanwaaj. Hanaga maqnaanina, hanaga dheeraanina, subscribe-ka hanaga iloobina. Maanta hadduu kugu horeeyo, inta hore noola joogta aad iyo aad aa umahadsantihiin. Like-ga, share-ka walaalaha la wadaag. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haddana wax yar cusbaa ku daraaya. Cusbadaas waxaa la rabaa lafta inay ka gasho, maasha Allah.
Saano hadda iska fiiri wax fool bilaay waa quruxda. Haddana waxaan ku darsanaynaa bardhadii iyo barbaroonigii iyo basashii noo dubneed oo inta noo taala. Shib iska dheh, waxaa waaye aragaa deeqo, dhuunta iyo carafkana waa deeqa. Maasha Allah, walaalahay soo dhawaada. Maasha Allah, qurux keli inaba aan caadi ahayn. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaaley, waxaan rajeynayaa idinkana inaad karisaan oo soo baroobeysaan sidaan hadda wax u karinayo. Maasha Allah, gabar kasta heer sare waaye, wax kariska way taqaanaa. Waan kala faa'iideysanaynaa keliya, qofba siyuu wax u kariyaa. Insha Allah soo baroobeeya. Marti hadday kuu imaanayso, baas suugaa lagu cuni karaa, muufaa lagu cuni karaa, bariisaa lagu cuni karaa. Anaga maanta bariisaa ku cuneynaa. Wax allaale waxaa rabtid aa ku cuni kartaa. Inta waa kabsartii iyo kaamuuntii, xawaaji bubuur iyo xawaaji dhudhuubkii iyo toon aan isku soo tuntay. Maasha Allah, waxaan ku dhahay alaabtaa markaa intaas ku daray, haa, xaafadda dhan waa isla kacday. Ilmihii way soo ordeen, "Maxaa karinaysaa?" aa ka dhacday. Maraqi meel ii yaala qaada camal aan ku daraa si ay carafta isku isugu kacdo. Maxaa la dhahaa, carafta soo carafto. Kabsartii, kaamuuntii iyo toontii aan ku daray. Biyo ma u baahno, maraq uma baahno. Maraqa hilibka aad u jilicsan yahay, intaasaa nooga filan. Maasha Allah, hilib yaroo dhacaan laho inaba aan caadi ahayn waaye. Macaankiisa waa yaabaysaa, aad iyo aad iyo aad u macaan yahay. Walaalahay soo dhawaada. Haddana waxaan ku darsanayaa parsley, parsleyga qaleelka ah. Parsleyga qaleelka ah wax carfin iyo wax zaa'id ma laha, markuu freshka iyuu ka caraf badan yahay, laakiin just qurxin waa indhaha ma aragte yaa indhaha soo jiidanaya markaa sas ugu darto kastoo yaroo inaba aan caadi ahayn. Walaalahay, quruxdaasaa laga rabaa, maaha wax caraf uu keenayo maleh. Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad. Hadda way noo soo dhammaatay, intaasay nooga eg tahay. Mar kale biyo maraq kale laguma daraayo. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa u dhamaatay, almost done. Waa laga damiyey dabka, that's it. Insha Allah waa soo guraneynaa, waan idin tusinayaa sidee noqotay. Walaalahey, hilibka saana usoo gurtay. Imagine marti hadday ku imaato, baastadooda mise bariiskooda intaa u kariso, saan ugu kariso, miiska dhexda u saarto, waxaan ku dhahay indhahay way ka dhargaayaan, waa bururayaan. Yaa waa la bururaa wallaahi, inaba caadi ma aha. Waxyar waxaan ku bogsaday sumac. Geedkaas dhowr mar waa idin tusay, geed yaroo dhanaan oo guduudan waaye, korka oga bitiyey hadduu Alla idmaayo. Maasha Allah, walaalahay, haddana waxaan gelaynaa moos. Mooskaanayta qada yaroo complete ah, nutritionkeeda maasha Allah aad complete ah. Mooskaanayto waxaa arki jirteen anigoo freshka anigoo ah sameynayo, laakiin maanta frozen aa soo gatay. Kambanigan Goya ah the best, waa ugu macaan yahay, aad u macaan yahay, maasha Allah, aad u jilicsan yahay. Kuwa kale dhan waa baroobeeye, kambaniyo badanaa suubiya, laakiin ani ahaan intaan arkay kana iigu macaan badna, maasha Allah, gooyahanayto. Walaalahay, maasha Allah, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, cunto yaroo macaan. Hadda soo dhawaada. Gooyahanayta coconutkiisa hataa naarjiinka Soomaaliya rasmi usoo carfaa markii oo la furo. Aad u caraf badan yahay naarjiinkiisa. Maxaan kaloo ka arkay? Maasha Allah, saan uu egyahay, baaquligaas yarkuu ku jiraa, maasha Allah. Aad maadaama uu macaan yahay asaga dhan wuu dhiimayaan ku dhahay, wuu dhiimayaa, si kale ma u taqaanide, dhiin dhiin waa asaga dhan.
Maasha Allah, haddana dubitaankaa bilaabeynaa. Geedkan wuu macaan yahay markaad dubaysid. Ilbiriqsi haddaa wax yar ka mashquusho, waxaa waaye wuu kaa gubanaa. Inuu qaraar kaa noqdo ma rabtid, uu kaa gubto. Inaa ka ag dheeraatid ma aha, ha iga ag dheeraaninaa la dhahaa. Markaa wax macaanba dabka saaratid, ha iga ag dheeraaninaa la dhahaa ba yaa, ha iga ag dheeraanin. Maasha Allah, saas usoo karayaa si fiican. Maasha Allah, saana haddana usoo guduutay quruxda badan. Waa gedgedineynaa yuusan kaa gubanin. Waxaa la rabaa si gaduudanoo fiican inuu kusoo baxo. Maasha Allah. Waxaan ku dhahay shib iska dheh waa mooskaa mar haddaa baratid. Haahey, mar haddaa baratid, waxaan ku dhahay asagii qaxwada maka kala korkacaysid. Muus bakeeni kariyoogiisa badanba maba baalkeenaysa. Haddaa rabtid hataa intaa saarsaarto weelka ovenka gashan kartaa. Ovenka guduud kugu noqonaa haddaa isdhehaysa saliidda ma rabi dubitaankeeda. Maasha Allah, waa gedgedineynaa si quruxsan. Maasha Allah. Kaas waa gediye, inaan gedinina umaleeyaa. Maasha Allah, quruxaan ku dhahay, qurux qurux qurux. Maanta qadada way kala dhacsan tahay. I hope inaa baroweysiin walaalayaalow, aa isku soo daydiin, isku soo day karisiin. Maasha Allah, waxaa is dhehaysaa mararka qaarkooda waxaan timir miyaa, timir miyaa, marka meel tubanta aa aragtid oo saxanka ku jiro. Waxaa waaye maasha Allah tabaaraka Allah. Cuntada waxaa waaye marba dhinaca laga keenaa. Annaga bariis baasta leh cuntadeena ahayn, bariis iyo baasta leh la istusinaa, laakiin bariis iyo baastaha waxaa la rabaa meel kale kasta in laga keeno. Yaa maasha Allah, walaalihii waa kanayto, waa ka babaxsaneynaa hadda. Waxaan leenahay shib iska dheh, waa shib iska dheh. Quruxdiisa inaba caadi ma aha. Weligaa ha ka ag dheeraanin. Waxaa waaye haddii kale heehee. Haddana qaybta labaadaan gelinaynaa. Waxaa waaye maanta family kulli waa la wada joogaa. Alaabtaanaytana aadaan ugu dheereynaa anaga, inaba caadi maaha. Yar iyo weyn waa laga dambeeyaa. Maasha Allah, haddii soo dhawaada, soo dhawaada. Gacmo furan, qalbi furan, cunto yaroo fudud oo macaan oo indhaha qalbiga markasta uu kusoo celcelinaya, ha layskaga soo celceliyo. Yaa subscribe-ka noogu dadaala, laaga saara, walaalaha kale see u arkaan. Hadde waa kaas, waa ka, waa idinkaas. Kan ma ujeedin hadda soo madoobaaday, laakiin ma zaaid usoo ma gubanin, zaaid usoo guduutay. Hee, ilmiyaa jooga intaa ku mashquulsanaa, saas oo iga soo noqda. Marka saas waay waxaa idinkaga digaayo. Hadduu wax yar kusii jiri lahaana wuu madoobaan lahaa, hadduu madoobaadana qashin ku dar waay. Marka adigoo maskaxdaada degan tahay inaa soo bisid waay oo busy ahayn. Yaa soo dhawaada walaalahay, gacmo furan. Maasha Allah, maasha Allah. Haddana waxaan gelaynaa bariis kariski insha Allah. Way noo soo dhammaaday, biyahan saanay noo soo karkarayaan. Kow bariiska waa karsanaynaa. Markaan karsanoo mirno aan haddana dalaceynaa. Walaalahay ila socda, ha iga dheeraanina, subscribe-ka ha iloobin. Haddaa fiirsatayna laaga saar insha Allah. Aad iyo aada umahadsantihiin. Bariiskan waa bariiskeenii Cali urayga la dhihi jiray Soomaaliya.
Waan soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Waxaan ku dhahay shib iska dheh waaye. Maanta cala uraaya nooga shidan tahay. Aan qurxinay oo guduudinay. Cala uraayaga haddaana saan loo karinin, waxaan ku dhahay waa dhiriq dhiriquu noqonaa. Starchka ka bixinaynaa, waa soo karinaynaa. Markaan soo karinaynaa, haddana dalacanaynaa, haddana huurinaynaa hadduu Alle idmo. Ila socda walaalahay. Waa kaneet, wuu soo karay almost laba meelood, saddex meelood laba meel wuu soo karay. Qarjac waaye, waa gedinaynaa, waa soo miiranaynaa insha Allah. Ila socda, kadibna dalacaa galaynaa. Bariis yaroo guduudanaa rabnaa, bariis guduud yaa, bariis yaroo guduudanoo maasha Allah ah. Walaalahay, inta waxaa ii yaalay yaanyo, basal, barbarooni guduudan. Geedaasaa kusoo shiida insha Allah. Waxaa waaye in la shiida waaye, maasha Allah. Digsigeeni aan soo kasoo miiranay bariis ku karaayana waa ka meeshaan noo yaalaa, maasha Allah. Olive oilkaana ku shubaneynaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa shib iska dheh. Basashaa la sanuuneynaa hadda, aad iyo aad basashaa kusoo darsanay. Waxaan ku dhahay waxaa la rabaa howsha inay kala maasha Allah noqoto. Si fiican hadda xabad qorfaa ku darsaday. Waxaan ku dhahay shabax kusoo siiyey gabal qorfe ah. Qorfahaasiit wuu carfinayaa qurux, maasha Allah. Hadii waa ka siisiin anaga haddaan cala uraa karinayna, hataa waxaan rabnaa oraamaha Soomaalida inuu aad noogu soo carfo insha Allah. Hadda soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Haddana bay leaf aa ku darsanaynaa. Bay leaf waxa la dhaho makasaayo af Soomaali. Geedkaas aad u fiican yahay hilibka, hataa markuu kaa adag yahay waa lagu darsadaa. Haddana dhageeraa kusoo darsanayna hadduu Alle idmo. Dhageeraha carafkiisa wuxuu ku jiraa meesha kuusan, bujuq kasii hadduu Alle idmo, maasha Allah. Si aan inaba caadi ahayn usoo shiilmaya oo qurux badan. Waxaa la rabaa carafta dhan inay isku soo kakacdo hadda, maasha Allah. Dhageyarihii, qorfihii, bay leafkii, yaanyadii aan soo bahalkeysana, yaanyadii aan soo shiidanaa ku darnay iyo barbaroonigii, maasha Allah. Biyaa kusoo dhaqdhaqay. Waa daboolanaynaa, soo shiilmaya insha Allah. Si fiican u soo shiilmaya walaalahay, soo dhawaada insha Allah. Quruxdaas isagii saliidda way kala soo saarmeen, si quruxsan oo kusoo baxaya. Saas inuu soo shiilmaa la rabaa. Waxaa la rabaa bariis ay ka dhacayso inaba aan caadi ahayn, dhagdhag ah inuu soo baxo. Haddana waxaan ku darsaday kabsar iyo toon iyo xawaaji aan isku soo tumay. Haddana wax yar heela ku darayaa. Carafta waxaa la dhahe inay meel meelo kasoo caraftaa la rabaa, maasha Allah. Haddana maraqii inta noo yaale aan ku darsanaynaa. Shib iska dheh waaye.
Bariis macaan badan oo kaala araga soo saaranayna. Qaado cusbaa ku darsana haddana. Cusbada qiyaasta adigaa taqaano, hadba intaa jeceshahay ku darso. Maadaama bariiska lagu soo daraayo, waxaa la rabaa si quruxsan oo maasha Allah inuu kusoo baxo. Haddana bariiskii kusoo darsanayna oo aan soo miiranay. Inaba aan caadi ahayn. Waxaa la leeyahay geedkan in markaa ku darno waa la huurinaa, la dabkaa loo gaabinaa, kaskiisa ha u karo insha Allah. Isku walaaqaysaa si fiican aa isku dhex gelinaysaa, meel cad ma la rabo. Qorfahan waa ka bixinaa bas, waa caraftiisa waa u dhamaatay. Maasha Allah, quruxda waa yaabaysaa. Haddana maraqii kale qeybta kale kusoo shubaynaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh waaye alaabtaneetu waa saas iyadoo ah. Waxaan ku dhahay dabka meel gaabanaa loo geynaa, geeskiisa ha ku karo. Maanta dhan walaaqdooy waa walaaqay le, ada maxaa ka taqaanaa yaa. Bay leafkana waan ka bixineynaa bas, waa kusoo dhawaaday, waa kusoo hagaagay. Hadaa rabto gudkiisa, laakiin ani maanta waxaan dhahay indhooba ii gelgelaya, ka bixi, soo bixiye. Walaalahey, waa kana soo noqonay. Maasha Allah, bariiska saanuu soo noqday. Shardi waxaa ah laakiin dabka inaa u gaabisid weli. Maasha Allah, si aan inaba caadi ahayn usoo kare, qurux badan, jileec ah, aana isku dhegdhegnayn. Walaalahey, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Waa dhadhaminaynaa. Maasha Allah, excellent waaye, sidii la rabo waaye. Wax yara u deynaynaa dabka oo isku soo noqonaynaa. Waa soo gurana walaalahay. Waa kan bariiskii, mooskii, mooskeeni kale caadiga ahaa, hilibkii, digiridan badan aan isku soo dardaray iyo basbaaskii waxaa isku soo jarjartay. Insha Allah kaasna YouTube ku jiro, haddii kale mar labaad waa suubinayaa. Inaba caadi ma aha. Platekan haddaa cunto, saxankan, nutritionkaaga dhan